Haddii aad rabto inaad noqoto qof shaqalo professional ah, professional macnaheedu waxa weeyaan waa qof shaqaale ah oo shaqadiisa ka adag, oo runtii ku tilmaaman, oo aqoonteedii, kartideedii, waxqabadkeedii leh, oo ku ammaanan. Haddii aad rabto inaad noqoto, 10 qodob waa in lagaa helaa. 10-ka qodob waxa kow ka noqonaya, markaan kuleeya professional waa inaad noqotaa, kow waxaa lagaa rabaa waa in shaqadii lagu diray iyadoo dhammaystiran aada soo bandhigta. Haddaad aragto nin shaqaale ah oo shaqada marka loo diro shaqadiioo kala dhiman keenaya miiska, oo maamulihiisa u keenaya shaqadiioo kala dhiman, waxaad ogaataa ninkaa shaqaalihii professional maaha. Report baa lagu diray, reportkii baad soo qortay. Markii aad reportkii soo gudbisaa, waxaa la ogaaday reportkaagu qaladaad fara badan inuu leeyahay, wax badan inaad ka tagtay. Arrintaas maxay tilmaamaysaa? Inaad professional, muxuu ahaaye, person aanad ahayn. Marka kow, wax alla wixii hawle lagu diro iyadoo dhammaystiran oo error, qaladaad aanan lahayn, waa inaad bartaa soo dhigtaa. Maxaa meesha ka baxaya? Inaad wax soo saarto qaladaad leh oo tirado qaladaadkaasi waxaa saxaya dadka, oo dadku markay iisoo sheegaan qaladaadka jiran dib u saxaya. Arrintaas sax maaha. Haddaad wax soo saarayso, wuxuu doona ha noqdee, waa in si professional aad u soo saartaa, wax bila qalada aada soo saarta. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadee qofka shaqaale professionalka lagu yaqaana waxa weeyaan waa qof mas-uuliyadda loo diray xambaaray weeyaan, wixii ka soo baxana tunka u ridanaya. Haddii qalad ka soo baxa waxaan uu sameeyey, odhan maayo niyo shaqaalaha igu yaraa, hebel baan ii iman, mid kale sidaa noqday. Waxaas lama imanayo. Waa qof mas-uuliyadda loo diray lagu aamini karo. Haddii wax ka soo baxana le anigaa qaldamay, qaladkiisana tuunka u ridana oo cid kale aan saareen. Qofkaasi waa professional. Dabada qofka saddexaad, sifada saddexaad qofka professionalku leeyahay wax weeyaan waa qof runtii sifadiisu, dhaqankiisu uu yahay inaanu cid kasta raaligelin. Keliya wuxuu ka shaqeeyaa shaqada loo diray oo keliya ayuu focuskiisu yahay, laakiinse ma aha hebel iyo hebel raaligeli. Waxaa lagu diray laba shaqaalaa baa lagu yidhi, human resource director baa tahay, qeybta shaqaalaha adigaa haystee, labadaa shaqaale kala saar, oo runtii way is haystaan, kala saar baa lagu yidhi. Arrintaa marka lagu diro, maxaad ku kala saaraysaa? Waa in policygii jiray aad ku kala saarta. Policygii jiray siduu dhigayo oo keliyaad ku kala saaraysaa. Laakiinse haddaad ku kala saarto qof jeclaysi, adigoo hebel raali gelinaya ama ka raali gelinaya ama labadaba raali gelinaya, haddaad sidaa ku kala saarto, professional ma tihid. Professional waxaa tahay waxaa lagu diray, standardkii loo dejiyey, systemkii loo dejiyey, xeerkii loo dejiyey keliya inaad u raacdo, oonad u raacin adigu maxaad jeceshahay, adigu maxaad ka heshaa, sidee bay adiga wax kuu soo geli karaan, qofkan kale raaligeli, waxaanad ka fikir. Keliya shaqada lagu diray siday aad uga soo baxdo. Markaas lana qofkaasi waa professional, shaqadiisu ku adagay, shaqadiisu waxay tilmaamaysa oo keliyana uu qabanaya. Qodobka afraad ee qofka professionalka lagu yaqaana waxa weeyaan, daawade, waa qof ka soo baxa ballanta. Ballan haddii loo dhibo, deadlines baa loo qoraya. Waxaa laleeyahay mashruuca muddadaasa ugu dambeysa kusoo xaree, reportaa loo diraya, kulamaa jiraya, wax kasta timekeedu dhamaynaya. Kulanka marka la iskugu imaado waa on time. Kulanka markale saacad buu soconaya, saacadiibu ku dhamaynaya. Marka waa qof runtii ka adag, ballamadiisu ay sax yihiin, oon runtii ballan buris aan lahayn qofka professionalku. Qodobka shanaad qofka professionalku leeyahay, daawada, waxa weeyaan waa qof qorshayn leh. Wuxuu subaxa qabanayo iyo bisha wuxuu qabanayo iyo sanadka wuxuu qabanayo wuxuba waa cadiya. Waxaba standardska laga rabo iyo indicatorsku raba inuu tilmaamayaasha la rabo inuu gaadho waa u cadyihin. Maqaayiistu raacaya waa u cadyihiin. Halkuu xigsanayo, halkuu taagay uu garanaya. Subaxa markuu soo tooso, shaqada subaxa taala uu garanaya. Marka waa qof qorshayn leh oo qorshihiisu cad yahay, oo halka u socdayo waxa laga rababa ay u cadyihiin. Dawada qoda qofka professionalka sifooyinka luqoyana waxaa ka mid ah waa organize, waa qof runtii nidaamsan. Xafiiskiisa marka aad soo gasho, haddaad tirahdo reportkii noocaasan u baahanay, isla martiiba bartuu yaalo kaaga soo saaraya. Haddaad tirahdo waktigii kulankii waktigaa aynu gallay maxaa ku qornaa, isla markiiba wuxuu kuu soo saaraya warqadii kulankaa lagu galay iyo halkii lagu galay iyo go-aankii la qaatay iyo sidoo haba kuu soo saaray. Xafiiskiisa markaa soo gasho, uu nidaamsan yahay, filing system buu leeyahay, warqad kasta halkeeday taallaa. Waa qof nidaamsan oo wax kasta u dhamaystiraya.
Qofka professionalka, daawada, waxaa lagu yaqaanaa time management. Waqtigiisu waa nidaamsan yahay, waqtigiisu waa waqti nidaamsan. Wuxuu garanayaa waa maxay waxa ugu muhiimsane maanta uu ka shaqeeya, waa maxay waxa labaada ay tahay inuu ka shaqeeyo. Wuxuu ogyahay 6da biloodoo soo socda waxa ugu muhiimsane laga rabo, ko iyo laba iyo saddex. Wax kasta sida u kala muhiimsan buu u kala horeysiinaya. Shaqooyinka loo diray sida ay muhiimad ugu kala leeyihin kambaniga ayuu uga shaqeynaya. Marka waa qof timekiisu cad yahay, time managementkana aada ugu fiican. Sifada kale, daawada, uu leeyahay qofka, muxuu ahay, professionalki waxa weeyaan maslaxadda sharikadu ka shaqeynayo, kambaniga ka uu ka shaqeynayo ayuu ka horeysiinaya maslaxadiisa shaksiga ah. Waa qof focuskiisu yahay maslaxadda meeshan uu ka shaqeynayo. Mar kasta wuxuu ka fakirayaa maslaxadda ciddan uu u shaqeynayo, kambanigu ka shaqeynayo, sharikadda iyo wasaaradda ka shaqeyn, maslaxadeeda ayuu ka fakiraya. Mar kasta wuxuu ka digtoon yahay oo iska ilaaliyaa maslaxadiisa shaksiga inuu ka horeysiiyo ta caamka ah ee meesha uu ka shaqeynayo. Go'aamadu qaadanaya markasta wuxuu ka fakirayaa: maxaa u muhiima kambaniga, maxaa u muhiima wasaaradda, maxaa u muhiima sharikaddan ka shaqeynayo? Markasta wuxuu ka fogaadaya naftiisa waxay jeceshahay inuu go'aamada ku qaato, naftiisa waxay jeceshahay inuu go'aamada ku qaato. Qodobka qofka professionalka lagu yaqaana, daawada, waxa weeyaan waa inuu dhegeysto, wax dhegeysto. Communication skillskiisuna aada u sareeyaan. Waa qof markuu kulanka imaadee la hadlayo dhegeysanaya, fahmaya. Maaha qof iyadoo kulankii lagu jiro sii jeeda oo meel kale ka fakiraya oo hadhow marka la weydiiyo waxba aan ka ogeyn maaha. Waa qof kulankaa la fadhiyo waxaa laga hadlaya garanaya. Kulankaa la fadhiyo waa qof ku talagalay, qoraalkeedii wata, minuteskiisii qaadanaya. Waa qof dhaqankiisu yahay inuu xidhiir la sameeyo go'aamadu soo saaro ciddii khusayso oo dhan. Oo hadduu go'aan soo saarayo, keligii iskuma koobayo, ciddii khusayso dhan buu la share garanaya, uu la wadaagaya. Daawade, qodobka ugu dambeeya ee 10aad ee uu leeyahay qofka professionalki waxa weeyaan, ee aadka u muhiimka kusoo khatimayna, qofka professionalka ah waa qof aqoon iyo xirfad ule waxaanu ka shaqeynayo. Aqoon bu u leeyahay, wuxuu kale u leeyahay xirfadna uu leeyahay, oo waxaanu ka shaqeynaya skillskeedii buu leeyahay. Wuxuu runtii uu karti u leeyahay waxaan inuu qabto, weliba sida ugu fudud inuu qabto. Marka iyadoo waxa aan soo sheegno oo dhan looga baahaya qofka professionalka, haddana ka ugu muhiimsana lagu soo qiyaasaa waxa weeyaan qofkan professionalka waxaan uu ka shaqeynaya waa qof aqoon dheeraada iyo xirfad dheeraada ule weeyaan.